Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali wslm cla almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wcla aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaani ila yowm addiin. Waa darsigeennii toddobaad ee kitaabkii Athalaathat alusuul lisheykh alimaam Maxamed Cabdilwahaab caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Waxaynu ku soo jirnay towxiid rububiya iyo sheekhu dariiqadii istifhaamta iyo jawaabta ardayda wax ku barayey. Wuxuu ihi, haddii lagu idhaahdo Rabbigaa waa ayo, waxaad tidhaahdaa waa Allah aladii khalaqanii warasaqanii. Haddii lagu weydiiyana aayaadkeedii iyo adiladeedana, waxaad tidhaahdaa biaayaatii wa makhluuqaati. Marka daliilkii koowaad baynu soo aragnay. Wa qowlihi tacaala, daliilkii labaad buu halkan ka gelaya. Wa qowlihi baa u daliila qowlka Alle tacaala korreeye: ina rabbakum, Rabbigiin, Allah waa Alle, alladii allihii weeye, khalaqa uumay, alsamaawaati samaawaadka abuuray, iyo walarda arlada, fii sittati ayaamin, 7 maalmood gudahood, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma intaa ka gadaalla istawa, wuxuu ka kor maray oo ka sara maray cala alcarshi, carshiga. Yuqshii waa ku daboolaa, alleyla habeenka, annahaara maalintuu ku daboolaa, midkoodba ka kaluu ku daboolaa. Yatlubuhu isagoo raadinaya, xasiisan degdeg u raadinaya oo midba kale midba ka kale waa uu daba socdaa, kaanama aad moodda in la yidhi soo gaadho qabo. Washamsa wa khalaqa wuu abuuray, u soo qadar, ashamsa cadceed buu Alla abuuray. Waalqamara wa khalaqa alqamar, dayaxana waa abuuray. Waalnujuuma wa khalaqa annujuuma, xidigahana waa abuuray. Musakharaatin iyagoo oo dhammaantood leelyan, biamrihi amarkiisa ku leelyan. Marka musakharaat xaala kownihim musakharaat laga xaalayn maayo nujuumtoo keliya, waxaa laga xaalaynayaa cadceedda iyo dayaxa iyo xidiguhuba. Musakharaatin waxay ku leelyan yihiin biamrihi, amarka Allay ku leelyan yihiinoo layligii Alla u dhigay nidaamkii ma khilaafayaan, mana ka hormarayaan, mana kadib marayaan. Alaa hooyaay, waa xarfu tambiih, hooy ayaa lagu leeyahay, soo jeeso. Lahu Alla wuxuu leeyahy alkhalqu, abuuridduu leeyahy, waalamru amriddana wuu leeyahy. Siduu kuu khalqay ayuu kuu amraya, isagaa ku diraya, ku maamulaya. Tabaaraka waxaa barako batay oo weynaaday Allaahu Alleh, weynaan iyo barakaba Allah iska leh, rabbulcaalamiina caalamiinta Rabbigood ah. Aayaddan uu sheekhu tii hore ku ladhay, tii hore waxay ka warrantay habeen iyo maalin iyo dayax iyo cadceed, laakiin waxaanay ka warramin samaawaadkii arladii. Marka aayadda kale wuxuu ku ladhayaa samaawaadkii arladiina way soo kordhisay, howlo kaloo dheeriyana way soo kordhisay. Marka sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi wuxuu inagula khitaabayaa dariiqii barakaysnaa ee Qur-aanku inoo jideeyey. Dariiqa Qur-aanku jideeyey waa maxay ee ambiyaduna raaceen? Waa dariiqa towxiidku inuu yahay kutlatun waaxidatun mutaraabida, kutlad isku xidhan. Man aqara biwaaxidatin falaa budda an yuqira bilithnayn. Qofka mid qiraa, labada kalena waa inuu qiraa. Waxaynu soo barannay inay yaqaaneen towxiid rububiya oo aanay diidanayn, muranna aanay ka keenayn. Yaa ku khalqay? Allah. Samaawaadka yaa abuuray? Allah. Arlada yaa abuuray? Allah. Yaa kownka maamulo? Allah. Yaa ku dilaya, ku noolaynaya? Allah. Waxa uu yaqaanay. Maxaa ka maqnaa? Yaa caabudaysaa? Marka dariiqada Qur-aanku waxa weeye Allaha aaqirteen inuu abuuray oo idin arsaaqayo oo idin maamulayo, kaasunbaa cibaadada xaqu leh. Isla kaasaa wuxuu xaqu leeyahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Saasaa saddex tawxiid isku xidhan yihin. Marka hadduu rububiyada qiro, asmaada iyo sifaadkana qiro, waa inuu uluuhiyadana qiraa. Hadduu tawxiid rububiya qiro, tawxiid aluluuhiya qiro, waa inuu qiraa tawxiid alasmaa wasifaat, in Ilaahay magacyo u gaara iyo tilmaamo u gaara oon lala lahayn waa inuu leeyahay. Saa awgeed baa Qur-aanka markay akhridaan, mar wuxuu Ilaahay ku keenayaa ikhbaar, wuu warramaya. Yaa abuurka waxa le Alle, maamulidda waxa le Alle, Arsaaqidda wax alle alleh. Wuxuu ku soo gebagabaynayaa Ilaaha intaasoo dhan leh, facbuduuh, caabuda. Marna istifhaam buu ku keenayaa: qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Arladii waxaa hoos joogayaa leh, waxaa dul yaalla. Maase sayaquuluuna Allah. Qul afalaa tadakkaruun. Qul man rabu samaawaati sabci walard qul man rabu samaawaati sabc, samaawaadka toddobada ayaa leh. Markaasay odhanayaan qul illaah. Qaala fa annaa tusxaruun, haddaa see laydiin sixraya? Qul man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Malakuut arrimahoo dhan yaa milkiya, yaa wax magangeliya oo aan isaga cid laga magangelin karin, ciduu raadiyey dee Allah. Haddaba kada marka istifhaam baa laga dhigaya, marmarna inkaar baaba laga dhigaya, oo waxaa la odhanaya, waa lagu diidaya, ma Allaha noocaa iyo sidaa iyo saa idin galay baad cid kale dhinac dhigaysaan? Bal aayaadkane: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu lcaalamiin. Ma waxaa ku kufriyaysaan Allihii arlada ku abuuray 2 maalmood, markaasaa dhinac dhigaysaan andaad iyo qaar u dhigma? Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha, xaggeedii sare muxuu saaray? Buuro. Wa baaraka fiiha, wuu barakeeyo, arsaaqad buu dhigay. Waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaamin sawaa'an lisaa'iliin. Uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi diya tawcan aw karha qaalata atayna daayiciin. Faqadaahuna sabca samaawaati fii yowmayn waawxaa fi kuli samaa'in amraha wazayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha waxifda dalika taqdiiru alcasiisi alcaliim. Marka lagu soo gebagabeeyey waxoo dhan laga soo hadlay, maxaa lagu gebagabeeyey? Dalika taqdiiru alcasiisi alcaliim, oo ah asmaadii Ilaahay iyo awooddii Alleh. Waxa qorsheeyey Allaha laba sifa isku darsaday: waa Alle casiiso awood badan, waa Alle caliim oo cilmi badan oo waxba ka qarsoomayn. Allaha awooddaana leh, cilmigaana leh ayaa wuxuu xaq u leeyey in keligii la caabudo. Aayaddani waxaa lagu bilaabay ina rabbakum, rabbina waa inagii soo baranay, Allaha idin leh ee idin arsaaqa, ee idin maamula, ee idin hagaajinaya, ee idin tadbiirinaya, Allahu weeye. Tawxiidkii cibaadada, almacbuud weeye. Kaa idin maamulaya, idin leh unbaana cibaadadana xaq u leh. Marka midaan kula maamulin, isagoo xabuuray, isagii la abuurayo, laa yasmac walaa yubsir walaa yughni canka shay-an, inaad wakhti ku bixiso oo maaha xaqba uma le wakhti lagu bixiyo. Markaasaa la sii sifeeyey aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin. Ilaahay subxaana wa tacaala arlada iyo samaawaadka wuxuu ku abuuray 6 maalmood. Aayaddii aan akhriyo hore ee suuratu Fusilat waxaa ku arkayseen qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni, soo ma, waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaam. Haddana maxaa la yidhi? Faqdaahunna sabca samaawaatin fii yowmayni. Qofka saa u akhriya muxuu arkaya? Maxaa u soo baxaya? Laba meela, afar meela, laba meela, waa imisa? Sideed. Qur-aanku iska hor iman maayo. Culimmadu waxay yidhahdeen fii yowmayni, fii arbacati ayaam, fii tamaami arbacati ayaam wey. Quudka waxaa lagu dhammaystiray fii tamaami arbacati ayaam, 4 maalmood oo labadii hore la dhisayna ay ku jirto iyo laba quudka lagu diyaarinayey. Intaasa maxay isku noqonayaan? Labadii hore iyo laba kale ugee, afar, iyo labada dambe samaawaadka la diyaarinayey waa imisa? Lix. Saasay ku noqonaysaa. Laakiin haddaad mooddo laba meela iyo afar meela iyo laba kaloo meela, waxaad oranaysaa haya oo Qur-aanku soo kilaa fii sittati ayaam. Mid kale 8 maalmood mama jiraan. Ilahay wuxuu khalqay 7 maalmood. Ilahay sideed buu ka dhigayo, sagaal buu ka dhigi karayo, 10 buu ka dhigi karayo, intuu doonu ka dhigaya, laakiin usbuuca toddobuu ka dhigay. Marka waa inaad ishkaalka aayadda ku soo aroorayna ogaataan. Uma istawaa cala alcarsh. Istawaa waa erey macaani dhowra leh. Istawaa ay cala, wuu ka kor maray. Wartafaca, waa ka kor maray. Wa sacida, ya intaba waa leeyahy. Marka macaanidaasun baana la qaadanayaayo Ilaahay wuxuu ka koreeyaa carshigiisa. Nin caqiidadu ka qaldan tahay oo cudur kala qaba inuu wax kale ka fahmo maaha. Wixii ay saxaabadu ka fahmeen ee taabiciintu ka fahmeen baad ka fahmaysaa. Inay istaabanayaan iyo in Ilaahay u baahan yahay iyo In maxaa aanu ka maarmi? Waxaasoo dhani khayaali wey, qalbigaagu bay ku jiraane. Ilaahay uma baahna, iska daa carshiye, kownkao dhan baan u baahnayn, dhammaantood buu baabin karaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicasiis. Mamaase iyo istaabasho iyo xuluul iyo dhexjoog iyo waxaas waxa weeye amraad qof qabaa ka jawaabayo, isagaa qaba. Markaasuu odhan Ilaahay ma taabanayo oo uma ba waxaa maxaa ku geliyeba. Istawaa ay calaa, wuu ka kor maray. Waaye maxay kale tusaysaa? Culuwiga Ilaahay inuu ka dhex baxay khalqigiisa. Waayo Ilaahay khalqigiisa ma dhex joogi karo, mana qaadaba, meel qaadaaba ma jirto. Isagaa wax walba koobaye, isaga cid koobi kartaay ma jirto. Marka waa inuu bannaan ka yahay oo ka sarreeya makhluuqaadkao dhanna gacantaabuu ku hayaa. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain saalata in amsakahuma min axadin min bacdi. Marka Ilahay isagaaba hayaba wax walba. Marka Ilahay waa ka kor maray. Yuqshi leyla annahaar, habeenkuu Ilaahay ku daboolayaa maalinta, maalintana wuxuu ku daboolayaa habeenka. Marka adaadkii kaleo dhan waa laga daayo, ficilka waxaa laga dhigay mid sidiisa u gudbaya. Maxaasaa loo yeelay? In la odhan karo wayuqshi nahaara leyl, maalintuna habeenkay dabooshaa subaxii, isna habeenkii buu daboolaa, waa kala goosanaya, kolba midbaa daboolayo kii kale u kaxaynaya ama uu dahaaraya. Yatlubuhu wuu raadinaya xafiisan ay sariican, deg deg, saasay isugu daba jiraan. Washamsa Ilaahay waa abuuray cadceedda iyo walqamara dayaxa iyo wanujuuma intaba musakharaatin, iyagoo ku leeliyan biamrihi, amarka Ilaah iyo maamulkiisa oo aan dhinacnaba ka maraynin, ka hormari maayaan, kadib dhici maayaan, ma khilaafayaan. Alaa hooyay, lahu Ilaahay wuxuu leeyahy alkhalqu, abuurkuu leeyahy, iyo walamru, amriduu leeyahy. Tabaaraka Allahu rabb alcaalamiin. Aayaddan alaa lahu alkhalqu waalamr, culimmadu waxay ka dheehdeen macno aad u weyn oo maxay ah? Sida aan Ilaahay loogu haysanin abuuridda ayaan loogu qabsan karaynin amriddana. Allihii ku abuuray baa ku amraya, waxaa yeel isagaad ka sugi, waxaa ha yeelin isagaad ka sugi. Tashriicaadka iyo qorshayaasha nololeed Allaa dejinaya. Ma dhici karto midaan ku abuurin oon ku arsaaqin oo arladiisii aanad dul lugaynayn oo samaawaadkiisu aanay ku hadhaynayn, ogsajiintiisa aanad qaadanaynin, inuu ku dhahdo anaa ku arriminayo, xeerar baan soo dejinayaayo, waanu codaynayaayo, qaanuunkayga qabyo qoraalka ah iyo kii la ansixiye la foorumgareeye berigii dhaweyto kalfadhigii ugu dambeeyey ya oo maxaad kalfadhi ii bahlaysaa, maadaa iba abuurayba? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa qorshe inoo dejinaya. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Qorshaha cibaadada si aanay cid kale u dejinayn ayaa qorshaha nololeedna cid kale aanay u dejinayn. Qodobkaasi waa khatar wey. Qofka cid kale u caleema saaro yidhaa ciddaasaa qorshe ii dejinaysana, wuxuu ka dhigtay andaad iyo shurakaa Ilaahay la wadaagay. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Nin kastoo idhaa waxbaan jidaynaya wuxuu noqonayaa shariik lilaah. Ka u ictiraafaana shariik buu ka dhigtay. Waxaad u fiirsataa aayadda Qur-aanka Ilaahay yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryam. Ilahay wuxuu dhaleecaynaya Yuhuud iyo Nasaare. Wuxuu waxay ka dhigteen culimmadooda iyo cubaadooda iyo Nebiyullaahi Ciiseba rabbiyaal. Saxaabi la yidhaha Cadi bni Xaatim oo Nasraani ahaan jiray ayaa wuxu uhi: yaa Rasuula Allaahi, maa cabadnaahu, ma annagaa caabudnay beriga, manaan u tukan jirin, manaan u soomi jirin, manaan kan. Saxaabigu muxuu qaatay? Qofka waxa la caabuday marka loo tukado ama loo soomo un saa maha. Nabigu su'aal yar buu weydiiye cajiiba. Wuxuu ku yidhi: marka wax idin xalaaleeyaan xaaraan ahaa ma raaci jirteen? Suu yidhi: haa. Wax xalaal ahaa hadday idinka xarimaanna ma raaci jirteen? Haa. Fa tilka cibaadatukum iyaahum. Cibaadada la sheegaya waa kaa. Maanta haddii baarlamankeennaas yidhaahdaan waxbaanu xaaraantinimaynay, Ilaahay xalaaleeyey, shurakaa bay noqonayaan. Nin kastoo ku raacaana shariik buu ka dhigtay, rabbi buu ka dhigtay. Wax xaaraan ahaa hadday yidhahdaan waan xalaalaynayna, waa la mid. Dadku markaa waxay isku qaldaan waxyaalaha la qorshayn karaa ma aha wixii Ilaahay qorsheeyey. Arrimo diintu ka aamustay baa laynoo oggolaaday inaynu qorshayno, oo masaajidkan qaanuun loo dhigaa, markaska qaanuun loo dhigaa, Meheradda qaanuun baa loo dhigayaa, dowladda waxaa loo dhigaya xeer hoosaad. Waa maxay xeer hoosaadkaasi? Laguma gaaloobo, dembina maaha. Waa maxay? Waa wixii Ilaah iyo rasuulku aanay ka hadal baad ka hadlaysaa adugu, kaasaa lagu ogoliyay. Maxaynu ka dhiganaa muddada uu madaxweynuhu haynayo? Aayadna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, intaa doonto ka dhigo. Haye, ee la taliyayaasha madaxweynaha mise qolan ka dhignaa? Imise goorbaa, imise degmeen dalka u qaybnaa, imise gobol baan u qaybnaa? Aayad iyo xadiis midna ka warrami maayaan. Laakiin hadda xeerka zinada iyo xeerka khamriga iyo xeerka tuugada, arrimo Ilaahay ka faaruqay oo kitaabka lagu dhameeyey, maalintaad u dhowaato, yaa weylag, maalinta aad xadka ka baxaysa waa maalinta. Xadiis baa inoogu iman doonaa arbiciinka arrimaha sheegaya. Arrinta Ilaahay uu xadeeyey, amray, amarkiisa fuliya. Wuxuu diideyna hee ka joogsada. Wuxuu ka aamusayna hee naxariis buu uga aamusaye, waxba ha weydiininaye, idinku iska qorshaysta. Meheradda yaran wada furannay imse bilood baan ku xisaabinaa? Dee aayadina sheegi mayso, xadiisna sheegi maayo. Labada yaa la isku qaldin. Labada yaa xeerka yare guriga aad u diyaariso, habeenkii waxaa la hooyanayaa intaa, leyrhka wax la baktinayaa intaa, guriga waxna xidhanayaa intaa. Xeerkaa reerka loo dejiyey aayadna ka hor iman maayo, xadiisna ka hor iman maayo. Waa qorshe reereed baa la odhanaya. Qabiilku hadduu xeer samaystana waa la mid, waa inuu noqdo xeer aan aayadna taabanayn, xadiisna taabanayn. Xeer hoosaad baa la odhanaya. Hoosaad maxaynu leenahay? Aayaddii xadiisku ka hooseeya, wixii xadiiskii aayaddu aanay sheeginba ayuu nidaaminaya. Yaan laysku qaldin qodobka. Amaa wixii Ilaahay meel dhigay loo dhowaan maayo, halkaasaa lagu daynaya. Alaa lahu alkhalqu waalamr, labadaas waa isku sidkayna ogow. Siduu kuu khalqay ayuu kuu amraya. Tabaaraka, waxaa barako batay Allaahu alle rabbulcaalamiina ah, rabbigii caalamiinta. Aayaddani waxay ka warrantay Ilaahay inuu abuuray samaawaadkii arlada iyo wixii guud ahaba 6 maalmood. Haddana waxay ka warrantay Ilaahay inuu ka kor maray samaawaadkiisa carshigiisa. Waxay ka warrantay habeen iyo maalin inuu isku daboolo, qodobka saddexaada. Qodobka afraadna, cadceedda iyo dayaxa iyo xidiguhuba inay amran yihiin oo maamulan yihiin. Qodobka shanaad, cumuumu mulkihi wa amrih, siduu Ilaahay kuu mulkiyo ayuu haddana kuu amraya. Ta ugu dambaysa, cumuumu rububiyatihi, rabbinimadii lagu bilaabay ayaa lagu khatimay. Taas maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa tawxiid rububiya huwa ta'siis, say culimmadu yidhaahdaan. Tawxiid rububiya waa asaaskii, dadka badankooda waa wada hayaan. Wa tawxiid aluluuhiyati huwa taxqiiq, tawxiidka uluuhiyaduna waa taxqiijinoo islaamnimada baad xaqiijisay. Markaad Ilahay keligii caabuddo, maxaad xaqiijisay? Hoggaansankii Allah aad u hoggaansanaatay. Wa tawxiid alasmaa'i waasifaati huwa atakmiil, waa gebagabada, waa lagu dhammaystiraa. Mar kastoo asmaada Ilaah iyo sifaatka Allah aad sii fahanto, iimaankaagaa sii buuxsamaya, qanjuhu ku istaagaya, fiqigii asmaada iyo sifaatka dhexgeli, Ilaahay baad aad u sii baran. Markaad Alle aad u sii baratana, aad baad u jeclaan, aadna waad uga baqi, aadna waad u weynayn, aadna waad uga xishoon mar kastood barato. Markaa saddexa saasaan u kala maarmayn: mid waa ta'siis, midna waa taxqiiq, midna waa takmiil. Macnaheedu maaha markaan mid ku jiro ka kale u tallaabi maayo, maaha. Waa saddex tawxiid oo isku xidhan wey. Warabu huwa almacbuudu ayuu sheekhu yidhi. Warabu huwa almacbuud. Sheekhu hamoodin inuu ku leeyahy kelmadda rabbi iyo kelmadda macbuud baa isku macnaha. Taa waan soo ogaanay, waa laba lafdiyo kala duwan. Wuxuu uga jeedaa halkan Allaha rubuubiyadu u sugnaatay ayuunbaa cibaadadana xaq u leh. Waxay la mid tahay hadalka Ibnu Kathiir ee inoo soo socda. Marka halkuu kaa odhan lahaa Allaha rabbinimadu u sugnaatay isaga ayaa xaq u leh in la caabudo, ayuu soo gaabsado. Wuxuu ku yidhi: waalrabbu huwa almacbuudu xaqiiqatan, xaqa u leh in la caabuda waa isaga. Wdaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow. Dadkii baa loo yeedhay biduuni istinaa, cidna lagama reebin, rag iyo dumar, caddaan iyo madow, miyi iyo magaalo, mid waqayn, mid xayqaan, mid aan aqoon, mid walba. Yaa ayuha annaas, maxaa laga rabaa? Ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda. Halkan maxaa la odhan karayey? Ucbudu llaha waa la odhan karayay, si aayado kale yidhaahdaan. Laakiin maxaa lasku xidhaya? Tawxiid alcibaada iyo tawxiid alrububiya, labada lasku kaa xidhaya. Marka maxaa la yidhi? Ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, Allaha idin leh, Ee idin abuuray ee idin arsaaqay, idin koriya caabuda. Alladii khalaqakum, waaba lasii bayaaniyey, allihii idin khalqay. Waaladiina wakhalaqa aladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum, waxaa mudantihiin, tattaquuna, inaad dhowrsataan, inaad dhowrsoonaataan oo Ilaahay iska dhowrtaan oo Ilaahay iska ilaalisaan min ciqaabihi wa aliima qadabih. Marka aayaddanna waxaa la yidhaahdaa alladii waa Allaha jacala lakum idinka yeelay alarda arlada firaashan, ay mafruushan, waa ficaal bimacnaa mafcuul, mafruush wax goglan. Wasamaa'a samadiina binaa'an, ay mabniyan, mid dhisan oo saqaf ah. Wasamaa'a binaa'an. Wa anzala, waa dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyuu ka soo dejiyey. Fa akhraja, waa soo saaray, bihi, biyihii, min athamaraati, midha xaggood buu Ilahay ku soo saaray. Risqan lakum, risqan arsaaq ahaan, lakum idinka laydinku arsaaqiyo, waa mafcuulu liajlih. Maxaa loo soo saaray? Risqan lakum. Falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, alla ha u yeelina, andaadan, jamcu nid u dhigmayaan, walxaal idinku, antum idinku, taclamuuna og tihiin, annahu laa nidda lilaah, Ilahay inaanu nid lahayn idinkoo og, haddana Ilahay ha garab dhigina. Labadan aayadood ee fii suurati Albaqara Ilaahay dadoo dhan buu kula khidaabay, waayo risaaladani waa caama lithaqalayn, aljinna waalins. Dad haddii lala hadlayna jinkuna waa ku ladhan yahayoo waa ku daba jiraa. Yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Cibaadadu waa tii laynoo abuuray. Cibaadadu waa xaqullaahi cala alcibaad. Cibaadadu waa sharaf. Qofku hadduu addoon Alla u noqdo waa sharaf. Cid kale addoonnimadood buu ka badbaaday. Haddaad Ilaahay addoon u noqon weydana, mid kalea ku addoonsanaya. Muxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya? Harabuu min alraqi aladii khuliquu lahu wabuluu biriqi alnafsi waashaytaani. Harabuu, waxay ka ordeen, min alriqi aladii khuliquu lahu, addoonnimadii loo abuuray way ka carareen, way ka santaageen. Fabuluu biriqi nafsi washaytaan, waxay ku dhaceen naf iyo shaydaan addoonsadaan. Intii naf iyo shaydaan ku addoonsan lahaa, Ilaahay addoon u ahow, Ilaahay ka amar qaado. Maxaad ka badbaadaysaa? Inay cid kale ku addoonsato. Daraba lakum maal wadaraba Allahu maala cabdan mamluukan laa yaqdiru cala shay waman razaqnaahu mina risqan xasana fahuwa yunfiqu minhu siran wajahra hal yastawuun. Daraba Allahu maala rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuun warajula salaman lirajulin hal yastawuun. Alxamdu lilah. Maxaa lagu tusaalaynaya? Addoon Ilaahay keliguu ku xidhan iyo mid 10 nin leeyihin oo 10 amar ay kala siinayaan. War yaa haa, halkan ii tag, waar maya fadhi, waar maya dabaqa sare iga doon, waar maya suuqii u dhaadhac, keebaad raaci ya? Markaad naf iyo shaydaan iyo dookh iyo qabiilkii iyo dimuqraadiyaddii iyo xisbigii iyo ururkii iyo reerkii iyo suldaankii wixii markay ku wada amraan, ya waad wareeri. Ilaahay keligii raalligeli, waxana dhagaa ka furayso, amar Alle keliya, fa biha wa nicmat, kaasaad addoon Ilaahay ku noqonaysa. Aladii khalaqakum, allihii idin abuuray, ila isagaa idin abuuray, waxa kale idima abuurine. Waaladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyena waa abuuray. Maxaad u cibaadaysanaysaan? Lacallakum tattaquun, waxaa mudantihiin inaad cabsataan. Tattaquuna, ka cabsataan Ilaahay. Cabsida Ilaahayna waxa weeye biimtithaali amrih waijtinaabi nahyih. Ilaahay wuxuu ku amrayna la kaalay intaad karto, wuxuu kuu diidayna ka wada tag. Waxaa soo raacaya wixii kaa dhacana ka toobadkeen. Toobadduna waa min tamaami taqwa. Saddexaa rugni bay leedahay. Amarka Ilaahay waxaad karta kala kaalay, fattaquu llaha ma stadactum. Nahyigana ka wada tag, waa inagii soo marnay. Wixii kaa dhacay ile aadamaa tahaye ka toobadkeenoo dhaqso uga noqo. Itiqaaga la sheegayna waa kaa. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Wiqaayo samaysta, gaashaan. Maxaa gaashaan kuu noqonaya? Tawxiidka iyo cibaadada ayaad naar isaga dhigaysaa iyo cadhada Ilaahay. Alladii waa Allaha jacala yeelay lakum idinka alarda arlada firaashan, gogol buu Alla idinka dhigo. Waa taa layska dul socdo, laysku dul ordayo, layska dhisanayo, la qodanayo, la beeranayo. Maalin ix iyo ax toona odhan maayo. Ya makhluuq kalen ku dul noolaan lahayn ma jirto. Dab baad ku shidanaysaa, waad qodaysaa.
Maalinna intuu kugu diida kuma odhan daraad baad noqotay, maanta maalmo mashaqaad naga dhiganaysa. Ilaahay baa ugu talagalay, waa musakhar, waa mulayan, waa mucabad, waa la leeliyay. Maalin buu dhaqaaqaa in yar waxba ahaynoo dee wadinka arkay inaad wakaaladaha wararka ka daawanno intaasoo dhulgariir yar oo dhacay miqyaasi Richter 6 dhibcood ama wax noocaasa weeye, guryo iyo dabaqyo iyo boqolaal iyo malaayiin dumay. Ilaahay baa inaga ilaaliyeyoo wuxuu ka dhigay meelaynu ku dul cibaadaysanno oo camirno oo ku noolaanno oo iska dhaxalno. Wasamaa'a binaa'an, samadiina saqaf buu Ilaahay ka dhigay, saqaf ina hadheeya, dalladaa sare ee bilaatiirka ah ayuu Alla inoo diyaariyey. Wa anzala min asamaa'i maa'a, wa anzala waa dejiyey, min asamaa'i, cirka ha odhani, waayo cirka kama yimaado roobku, laakiin asamaa luga carabiya wixii kaa sarreeyo dhan baa samaa la ydhaha, khasama inay cirka noqoto, kor buu ka yimaadaa wey. Markaa daruurtaa dhexda taagan ayuu ka imanaya. Markaa samaana madaxaaga marka laga dhaqaaqaba waa asamaa, markaa kor baad odhan doontaa. Wa anzala min asamaa'i, kor wuxuu ka keenay maa'an biyo, biyo macaan oo qiimo badan. Fa akhraja waa soo saaray bihi bilmaa'i biyihi min athamaraati, minta ku jirtaa tabciidiya waad ka dhigi kartaa, midhaha qaarkood baa soo baxaya, ma soo wada baxaan, hadday soo wada baxaan meel la kala dhigaba lama heleen. Iyo waxaad ka dhigi kartaa bayaaniya, min athamaraati midha ah, waxa soo baxay waa midho, maxaana loogu soo saaray? Risqan lakum, arsaaqad iyo quud bay idin yihiin. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi ilaahay andaadan u dhigmaya, jamcu nid. Nid waxaa la yidhaahdaa qofka qof u dhigmaa, fulaanu niddu fulaan, hebel hebel wuu u dhigmaa, da'da iyo meeqaamka iyo maamuuska iyo muuqaalka way isu dhigmaan, way isceshadaan. Idinka arkay hebel baa halkaa tegay, wasiir hebeloo dhiggiisii wasiirka khaarijiyada la kulmay, waa dhig, waa nid. Ilaahay dhig ma laha, cid loo dhiga ma leh. Walam yakun lahu kufuwan axad. Adugu ha ku macmalin maba lehee, adugu ha ku u samaynin. Wa antum taclamuuna, falaa tajcaluu wa antum taclamuun, ha isku xidhin, waa laga fiican yihi macnaha, oo adigoo og ha u samaynin qudheedu weji waa loo samayn karaa, oo ka aan garanaynin cudurdaar buu leeyahy, adugu adoo garanaya Ilaahay ha u samayn waa la odhan karaa, laakiin waxaa ka fiican in laga dhigo jumlad madax bannaan. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay nid ha u samaynaya u dhigmayaan. Walxaal antum idinku taclimuuna og tihiin annahu laa nidda lahu, waa og tihiin Ilaahay inaanu lahayne, idinku khayaal iyo macmal ha ka dabageynine ka daaya Alle. Waxay leeyihin culimmada muxaqiqiinta ahi ridwaan ullahi tacaala calayhim, labadan aayadood waxaa ku jira awalu amrin fi lqur'aan wa awalu nahyin fi lqur'aan. Qur-aanka marka laga soo bilaabo Faatixada, Suurat lbaqara lagu xigsiiyo, amarka koowaad waa towxiid. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, amarka koowaad waa kaa. Nahyiga koowaadna waa maxay? Falaa tajcaluu lilaahi andaada wa antum taclamuun. Maxay tusaysaa? Acdamu ma'muurin huwa tawxiid wa acdamu manhiyin canhu huwa shirk. Maadaama amarkii qur-aanku tawxiid ugu horreeyey, nahyigii qur-aankuna shirki ugu horreeyey, manaahida qur-aanku sheegoo dhani shirkigay ku dabafaylaysaa, ma'muuraadka diintu sheegtoo dhanna tawxiidkay ku dabafaylaysaa. Labadaasaa kala hogaaminaya. Intaa markuu sheekhu sheegay, wuxuu sii raaciyey hadalka Ibnu Kathiir. Qaala Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala: alkhaaliqu Allaha abuuray lihaadihi alashyaa'i, ashyaadan Allaha abuuray, huwa isaga ayaa almustaxiqu xaqu leh lilcibaadati, caabudidda isaga ayaa xaqu leh. Ibnu Kathiir waa caalimkii weynaa, Abulfidaa Cimaaduddiin Ismaaciil ibnu Cumar Ibnu Kathiir. Marka Ibnu Kathiir leeyahy, awowgii baa loo nisbaynaya, Cimaaduddiin Ismaaciil ibnu Cumar Ibnu Kathiir Addimishqi. Waa imaamkii weynaayee mutafaninka ahaa, faqiih buu ahaa, muxadis buu ahaa, mufasir buu ahaa, mu'arikh buu ahaa. Afar cilmi ayuu ku ahaa mubaras. Tafsiirka wuxuu leeyahay tafaasiirta la adeegsado ka ugu horeeya, hal tafsiirun baana ka sarreeya, Tafsiir alqur'aan alcadiim baa la ydhaha kitaabkiisa, oo aad baa loo isticmaalaa, culimmaduna aad bay u ictimaadaan. Midka ka horeeyaana waa tafsiir Ibni Jariir Atabari, wuu dheeriyey isagu.
Marka kani waa ka kooban yihi, tafsiirkan wuxuu ka yahay muqadam. Xadiiskana kutub badan buu leeyihi oo caana oo la yaqaan, hadday mustalaxulxadiis tahay iyo haddii xadiiska caadigaa tahay. Taariikhdana kitaabka isagana midun ka horeeyo, isna ka Ibnu Jariir baa ka horeeya. Albidaayatu wannihaaya ayuu leeyihi, waxaa luk oo uu leeyahy Ibnu Jariir Atabari. Fiqigana de waa culimmada waaweyn oo kutubo fiqiga oo shaaficiyada ayuu leeyahy. Ibnu Kathiir caalimkaa weyni wuxuu yidhi markuu aayaddan macnaynayey: alkhaaliqu, allaha abuuray, lihaadihi alashyaa'i, arrimaha aynu soo sheegnay allaha abuuray, huwa isaga ayuunbaa almustaxiqu, xaq u leh, lilcibaadati, cibaadada Ilaahay baa xaq u leh. Marka Ilaahay taa abuuray ee waxaasoo dhan inoo diyaariyey, allahaasaa wuxuu xaq u leeyahay in la caabudo. Maxaa yeelay dulmi bay noqonaysaa allihii waxaa kuu diyaariyey intaad cibaadadii kala cararto midaan waxbaba ku diyaarin, wax manaafacaadana aan ku haynin, wax alla wuxuu kuugu filayana aan la garanayn, inaad cibaadada la doonataa waa dulmi Ilaahay aad dulmiday. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Markuu Ilaahay leeyahy dulmiguu weynaa bay kaafiriintu galeen, maxaa yeelay allihii weynaa waxidkaa bay dulmeen. Midda kale, shirkigu waa khasaare. Maalintaad u baahi badnayd ee aad islahayd waxaaga way ku urursan yihiin ayuunbaad u imanaysaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'a mansuura. Maalintaasaad u imanaysaa. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wabirasuulih wamaatuu wahum kaafiruun. Marka shirkiga waa in layska ilaaliyaa. Allihii ku abuuray ee sidaa kuu khalqaye waxaa kuu diyaariyeyna waa in cibaadadiisa la dhowro. Wa anwaacu alcibaadati, cibaadada noocyadeeda, allatii noocyada amara allaahu Ilaahay amray bihaa maa iyadaba, mithlu lislaami, waa islaamnimadoo kale, waaliimaani iyo iimaankaoo kale, iyo walixsaani ixsaankaoo kale. Wa minhu waxaa ka mid a adducaa'u, baryadaa ka mida cibaadada, waalkhawfu, khawfu muydin mise walkhawfi? Khawfu. Marka ibtidaagii ba weli ku wadaa, waa macduufun calaa marfuuc. Waalkhawfu waalrajaa'u oo dabeetana marfuuc ka wada dhigto. Waxaad heli kartaa inaad tidhahdo waalkhawfi ood ku cadfido mithlulislaami, waalkhawfina waad heli kartaa, labadu waa la bannaanta. Waalrajaa'u iyo rajada, waaltawakul tala saaradka, waalragbatu iyo jeclaanta Ilaahay in la jeclaado wuxuu hayo, waalrahbatu cabsida laga cabsado Ilaahay waxaa agtiisa ah, waalkhushuucu Ilaahay laysu jilciyo, waalkhashyatu cabsida Ilaahay laga qabo, waalinaabatu u noqoshada Ilaahay loo noqonaayo markaad dembaabdo, walisticaana gargaar weydiisad markastood hawl qabanayso in Ilaahay ku garab galo, garabgal iyo gargaar raadinayso, walisticaada magangal Ilaahay ka magangelayso wax alle waxaad necab tahay, walistigaasatu qayshi Ilaahay u qayshanayso, waddabxu gowraca marka xayawaanka la gowracayo, wannadru iyo marka la nadrayo, wagayru dalik iyo wixii intaa ka soo hadhayoo min alcibaadati cibaadadii ah, allatii cibaadadii amara allahu biha. Marka noocyada kulluhaa dhammaantood lilahi Ilahay baa iska leh. Wadaliilu qowluhu tacaala: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Faman sarafa ka leexiya minha cibaadada shay-an wuxuun ligayr illahi cid kale u leexiya fahuwa mushriku, waa mushrik, kaafirun kaafir ah. Marka midhmidh bay kolleyba dul istaagi doonaa. Ilahay waxaan weydiisanaya Ilaahay cibaadada inoo ilaaliyo, towxiidka iyo camalka saalixana Allah inoo hagaajiyo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.